Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Khamiis ay sii baxayso, Jimcaha ayaa soo gelayso. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha 12aad ee Disembar sanada 2023-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka oo howlgallo kula wareegay deegaano badan oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, kadib dagaal qaraar oo ku dhex maray halkaas iyaga iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba waxaan eegi doonaa inta uu la egyahay khasaaraha ay gaarsiiyeen.
Khasaare ilaa 50 ilaa 70 udhexeeya ayaa gaartay sida la sheegayo amaan aragnay annagu. Aad iyo aad baan u jabinay awooddaas iyo amarkaasna Ilaahay baa iskale.
Taliska booliiska Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen inay ka hortageen fulolidi ku ah ammaanka oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka geysan rabeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Iyadoo uu jiro khilaafka doorashada deegaanada Puntland ayaa xildhibaanadu ay u kala jabeen laba garab. Doorashada deegaanadaas sida ay u dhacaysa ayaana khilaaf kale oo horleh uu kasii dhashay. Haddaba waxaan eegi doonaa cidda kaga dartay oo debka kusii daartay.
Meel inagu aan waddo kale inta ka furno simadii dhaqanka ee SSC halka hadalkooda inta soo qaadno inaan baarlamaanka aan hal sano ku darsanno waxay ahayd sharci darro aan waafaqsanayn dastuurka dowladda Puntland.
Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho intaa barnaamijkeenu ku guda jirna ayaad maqli doontaan saaxiibayaal. Xubintii kalamaan ee sidoo kale qayb ka ah barnaamijkeenna. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaad leenahay. Inuu ku bilowna ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay sheegeen ilaa iyo ku dhowaad 70 dagaalame oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsanaa inay ku dileen howlgallada ay ku qabsadeen ilaa iyo dhowr deegaan. Cabdulaahi Cabdi Maxamuud oo ah sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka, taliyana u ah qaar kamida ciidamada xoogga ee howlgalkan qeybta ka ahaa, kaas oo ku magac dheer Jaamburi, ayaan wax ka weydiiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaas iyo inta howlgalka ay wadeen waxa ay kula kulmeen.
Adeer, deegaano badanaan maaragtay tagnay oon cadowga maanta ku aanfaynay, Ilaahayna waa naga guuliyey.
Maxaa khasaare ah oo gaarsiiseen marka?
Khasaare ilaa 50 ilaa 70 udhexeeya ayaa gaartay sida la sheegayo amaan aragnay annagu. Aad iyo aad baan u jabinay awooddaas iyo amarkaasna Ilaahay baa iskale.
Dhankiina marka maxaa idin soo gaaray, maadaama aad ilaa iyo 50meeye sida aad sheegtaba aad ka disheen xubnihii Shabaabka ahaa?
Annagu maanaan khasaarin. Annagu hadee khasaaro uma aragno, waa u bareeray dagaalkan khawaarijta. Annaga kaanagii dhintaana waa shiid, kii aan ka dillaana sinaan ku gelaynaa. Marka annagu maba u aragnaba khasaaro adeer, inaan khasaaraynaba marnaba ma aaminsanin.
Waayahay, xaggeed howlgallada ka samayseen marka? Mise deegaan ay gaarayaan deegaanada aada howlgallada ka samayseen?
Tuulada tuulo Baraag Duntay, Faarax Aadan, Tuulo Cadaad, adugu caro badan isku xirkaas ilaa 50 kilomitr dhul masaafo isu jirta ayaan cadowga u galnay, waana ka guulaysanay.
Goobihii lagu dagaalamay hadda yaa ku sugan marka aad ila hadlayso?
Goobaha hadda saacadda aan kula hadlayo, goobaha aan ku dagaalanay annaga ayaa ku sugan.
Howlgalladan goorma ayaad samayseen? Saacaddu imise ay ahayd?
Howlgallada waa qaadnay, cadowgiina waa ka guulaysanay.
Goorma ay ahayd marka howlgallada aad sameynayseen?
Adugu xilligii aan qaadaynay waa ka guulaysanay nimankaas xilligii aan qaadnay.
Haye, imise ay idinku qaadata marka in aad howlgallada inta ragga ah aad ku dishaan, deegaanadaas aad sheegteen aad ku qabsataan?
Saacado yar, saacado, daqiiqado, wax yar, wax yaray nagu qaadatay, Ilahay naga guuliyey, wax yar.
Maxaad nooga sheegi kartaa marka hadda qabanqaabadiina iyo diyaargarowga kale ee howlgallada aad damacsantihiin inaad ka samaysaan dhulkaas?
Aada iyo aadaan ba anagu waxa weye waaba u taagannahay, har iyo habeen iyo saacad walbaba waa u taagannahay. Booshkii qorigan wadanaa.
Sidii dalka anaga sifay lahayn cadowgaas kusoo duulay arxanlaawaha, saacad walba waa u taagana, adeer.
Howlgalkan yaa sameeyey marka? Ma ciidamada xoogga mise ciidamada deegaanka mise iyagoo isku jira?
Dhammaan wixii qori wata oo nooc walba isugu jira ayaa sameeyey. Dowladda federaalka, dowladda Galmudug, Macawisley, dhammaan intii cadowgaas ka xun joogitaanka dalka ay joogaan ayaa sameeyey. Haddeerna waa u diyaarsan yihiin.
Guulaha aad gaarteen marka maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa guulaysanay, adeer, waa guulaysanay. Haddaan inta ugu tagnay godadkii ay ku jireen aan ka bixino, ku laynay, waa guulaysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay idinkiina waa sii wadayna haddii Alla idmo.
Deegaanada halka ay dhacaan ma noo sheegi kartaa adigoo sawir guud nooga siinaya?
Mudug, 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 waa Mudug, waana Xaradheere, degmada Xaradheere, Mudug.
Dad ma ugu tagteen marka deegaanada aad kula dagaasheen ragga deegaanada?
Degan shacabku waa shacabku, xilli shacab socdo maahan xilliga aan galnay meesha, laakiin dhul deegaan oo la degan yahay wey.
Goorma ayaa markaa howlgalka rasmiga ahaa aada qorsheynaysaa inay bilowdaan?
Ilaahay markuu idmo, saacadna daymayno kuwaas. Saacad walba, saacad walba kuwaas waa aanfaynayna haddii Alla idmo. Xilli walba daqiiqad naga mida daymayno.
Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabaynaysaa oo shacabka Soomaaliyeed iyo haddii ay jirto baaq aad dirayso?
Waxaan baaq u dirayaa khawaarijtaas dal iyo diin iyo dad intaba baabi'iyey. Inta hadda goor goor tahay, madaxweynaha Soomaaliya uu ugu baaqay in dadkaas ay maaragtay isa soo dhiibaan. Aniguna haddeer baaqaasaan dirayaa, isa soo dhiibaan leeyahay intay goor goor tahay, jaanis baa haysataan. Intaasaan iyaga u dirayaa. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan waxaan u dirayaa cududooda iyo maskaxdooda iyo maalkoodana isugu geeyaan arxanlaawayaashaas dhiigga Soomaaliyeed inay daadaan ku daadshaan ku bahoobay, awooddoodana isugu geeyaan dadka Soomaaliyeed. Intaasaan Soomaalida u diraya.
Kaasi wuxuu ahaa taliya Jaamburi oo ka mid ah taliyaashii hogaaminaya howlgalkii ay ka sameeyeen deegaana hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, kaasoo khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Xog Waraysi oo kaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana iyadoo uu jiro khilaafka doorashada deegaanada Puntland ayaa xildhibaanadii deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwii maamulka, ay u kala jabeen laba garab, iyagoo khilaaf kale oo horle uu kasii dhashay doorashada deegaanada Puntland. Waxaa la sheegay in xildhibaanada qaarkood ay qabaan in xildhibaanadu ay sii joogaan muddo sanad ah oo doorashada madaxweynaha oo keliya la qabto, halka qaar kamidana xildhibaanada ay kasoo horjeedaan, taasoo sharci darro ay ku tilmaameen in xildhibaanada ay sii joogaan, doorashada madaxweynaha oo keliyana la aado. Sanad ah in ay ku darsadaan qaar kamida isimada dhaqanka ee SSC ayaa soo jeediyey, kuwaas oo kulamo la qaatay mucaaradka iyo maamulka Puntlandba, doorashada xildhibaanadana muddo sanad ah dib loo dhigo. Taas ayayna ku tilmaameen xildhibaanada qaar ee maamulka Puntland mid sharci darro ah. Xiisada siyaasadeed iyo khilaafka doorashada deegaanada Puntland ayaa waxaan wax ka weydiiyey xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane oo kamid ah xildhibaanada maamulka Puntland, kuwaasoo qeybta ka ahaa xildhibaanada maanta ee ka biyadiiday in doorashada xildhibaanada muddo sanad ah dib loo dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad waxaan u celinayaa Radio Kulmiye iyo dhegeystayaashiisa ku dhaqan daafaha dacalada iyo inta ku xiran ee reer Muqdisho. Sidaa la socotid, Puntland marka ay xilliga kala gaarto had iyo jeer waa yimaadaa saxmadaha siyaasaddu, laakiin sanadkan waa ka duwanayd saxmadihii hore siyaasadeed oo kala guurka ahayd. Sidaad la socotaanba, Puntland waxay u dhaqaaqday habka axsaabta badan ee dimuqraadiyadda, one man one vote. Waxay soo wadnay barnaamijkan muddo 3 sannadood ah. Waxaan ku qabanay golihii deegaanka oo ah 33 degmo ayaa waxaa kusoo baxay golaha xildhibaanada oo ah Doorashada codka furan ee one man one vote, iyo islamarkaana waxay doorteen maayaradoodii, iyaguna waxay kusoo baxeen doorasho furan. Hadda waxaan u soconnay inaan one man one vote ama aan shacabku ay kusoo doortaan madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland ee dhowaan la ansixiyey. Arrintaas ayaa jirtay muddana anagu aan soo wadnay haddaan nahay baarlamaanka iyo dowladda Puntland. Arrintaasi caqabado siyaasadeed ayaa ka dilaacay runtii, oo markii dambena hab gacanka hadala dee kooxo arrimaha kasoo horjeeda oo aaminsan habkii hore ee qabaliga ahaa ee lasoo xuli jiray in lagu soo xulo. Gacmo kale oo siyaasadeed oo meelo kale ka jiraana waa ay ku jireen, ma ahayn wax keliya. Puntland waad ogtahay waa maamul isku filan, madax bannaan oo ah had iyo jeerna federaalka iyo iyagu ay leeyihiin xilif siyaasadeed, indhowatana xiriirkoodu kala goonaa. Marka runtii dee waxaan oran karnaa gacmo kale oo hab siyaasigana waa ay ku jireen. Somaliland oo aan daris nahay oo halkaana iyagana aad ogtahay dagaalla inay ka socdeen ee gobolka Sool muddadii u dambeysay, oo iyagana hadda markii u dambeysay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood loogu xoreeyey, iyagana laftigoodu siyaasadda indhaha ayay ku hayeen. Marka waxyaalo badan oo isbiirsaday ayaa jirtay. Madal siyaasadeed baa jirtay oo barnaamijka aaminsan one man one vote ama qof iyo cod inaan wax lagu heli karin, oo rabay habkii hore oo qabaliga ahaa oo xildhibaanada lagu soo dooran jiray in wax lagu soo doorto. Marka hadda waa Puntland waa ay degan tahay. Dadka shacabka Puntland waad ogtahay khilaafaadkooda siyaasadda marka doorasha soo dhowdahay noocay tahayba waa ay iska hor yimaadaan, laakiin Puntland waxyaalaha lagu yaqaano oo caanka ay ku tahayba waxay tahay in khilaafkooda siyaasadeed ay ku dhamaystaan wada hadal, wada ogol, jaaliyadaheeda dibadda, culimada iyo mataqaanaa ganacsatada iyo dadka waayeelka waxgaradka iyo ismadooda ayaa dhameeya had iyo jeerba khilaafaadka taagan, kumana burburto. Waana hab dimuqraadi oo kala duwanaanta fikirka siyaasadeed ayaa had iyo jeer keena in arrimahaasi ay dhacaan. Midda labaad ee midda kaloo jirtaa waxay tahay Puntland waxay leedahay siyaasiyiin tiro badan, maaha sida meelaha dee Muqdisho iyo Jubbaland oo kale iyo Hirshabelle iyo qof kaliya oo maamuli karo siyaasiyiin kooban ay jiraan. Waa meel baaxad weyn, baahsan, saddex meelood oo meel Puntland Soomaaliya ka leeg. Waa meel mataqaana siyaasiyiin da'yara iyo kuwo tiro badan oo aad oo siyaasadda ay ugu jiraan. Waa waxaan odhan karnaa waa maamul ku dhisan siyaasad, qof walba inuu siyaasad ka shaqeeyo, aan siyaasaduhu kale xadidnayn, oo sida hadda Muqdisho oo kale nin siyaasiya iyo nin dhaqaala haysta keliya isku xiran iyo xildhibaano. Laakiin Puntland waa madal furan oo siyaasadda qof walba ka hadli karo, odayaasha dhaqanku ka hadli karaan, si nabadoonnadu ka hadli karaan, dhalinyaradu ka hadli karaan, PUNSA iyo mataqaanaa madasha dhalinyaradu ka hadli karaan. Marka waxaan oran karnaa waa dimuqraadiyaddu meel ay ku maaxatay oo aada u weyn weeye. Marka xilliga doorashooyinka waxaa yimaada wax tiro badan oo laisku khilaafsan yahay, laakiin intooda badan waxaa lagu xaliyaa in miiska dushiisa lasoo wada firaaso, isu tanaasul la sameeyo. Halkaasay maraysaa xaaladda Puntland caawa.
Waxaa xildhibaanada Puntland in ay siyaasadda ku milmeen oo ay haddii xaaladdu balakamarihi ay gaartay ay hadda u muuqdaan kuwa ku kala jabay arrinkii hore ee iyagu marka hore isku raacsanaayeen oo xukuumaddu ay gacanta ku hayso. Ma jirtaa taa?
Runtii horta xildhibaan waa siyaasi, maaha nin yaanyagada, maaha nin qaragada, maaha nin suuqa iska fadhiyo dee magaxyaaro fadhi kudirir ah. Xildhibaanku wuxuu ka mid yahay jaangoynta siyaasadda, dadkay bay ka mid yihiin saddexda gole ee kala duwan ee ismaamula ee iskantaroola buu qayb ka yahay, isagana asaas u ah golaha xukuumadda oo fulinta ah, golaha garsoorka oo maxkamadaha ah, iyo golaha xeerdejinta oo ah baarlamaanka. Marka horta sidoodaba waa qayb ka mida siyaasiyiinta. Xukuumadda kuma milmaan oo inta awaarta la xisaabtanka xukuumadda ka jira Puntland meeluu ka jiraa ma jirto, oo waa dad xora oo fikirkooda iyo su-aalaha ay weydiinayaan madaxweynaha iyo xukuumadda u xora. Laakiin waxay ka midaysan yihiin had iyo jeer habka horumarka dimuqraadiyadda iyo developmentiga Puntland iyo xeerarka iyo sharciyada Puntland lagu maamulo. Baarlamaanka iyo xukuumaddu waa ka wada socdaan, sababtoo waa danta guud ee shacabka iyo mataqaanaa dowladnimadu ay ku dhisan tahay. Waxaa jira marka khilaafka hadda yimid oo salka ku haya baarlamaanka, sida aad maanta maqasheen.
Khilaafaadkii soo socda habka siyaasiga ahaa oo ahaa in isimada qaar ka midihii iyo siyaasiyiinta madasha ay go'aan ku gaareen oo ay rabeen in 66dii lagu noqdo, xukuumadda oo iyaguna hogaaminaysay fulintana ay rabeen nidaamkii hal qof iyo hal cod in la aado, oo muddo laysku riidayay, laysku jijiitay, ayaa waxaa dalka gudihiisa yimid qurba joogtii oo dalka dibadiisa ka timid, Puntland Diaspora Forum. Waxaa kaloo yimid ganacsadii reer Nairobi oo reer Puntland ahayd. Waxaa yimid ganacsadii reer Cumaan iyo kuwii Dubay iyo ganacsadii kaloo dalka joogay iyo haldoorkii. Waxaa jira shirar wada hadala oo looga hadlayo arrinkaas sidii khilaafka loo dhammayn lahaa. Waxaa jira urur kale oo iyaguna xisbiyadii baa jira oo iyaguna qayb ka ah siyaasadda oo hadda iyo kulle keliya oo legitimatiga ah oo doorashada dee iyagu hogaaminayay. Waxaa jirta BEC oo ah mataqaanaa guddiga doorashooyinka. Intaasoo dhan iyo dadkaasaa wada hadlayay. Waxaa la rabay in xal la wada ogol yahay la raadsho.
Waa gartay.
Waxaa dhacday unfortunately waxaa dhacday in simo isa soo xilqaamay oo gobolka Sool ka yimid oo SSC ka socda inay halkan yimaadeen, iyagoo markaa u yimid inay ka hadlaan nabadda oo ahay ciidamadii halkan joogay oo mucaaradka oo ahaa iyo ciidamadii kale oo dowladda inaysan isku dhicin. Arrintaa iyadaa marka xal fiican bay ka gaareen, ciidamadii way kala qaadeen, laakiin hawl kale baa soo baxday oo aan ahayn mandate-ka iyaguna ay ku yimaadeen iyo mid iyada loo doortay aan ahayn oo loo xisaaray lana aan ogeyn oo mataqaanaa aan lala ogeyn. Shalay bay shir sharaa'id qabteen, waxaana ay soo jeediyeen in arrintaa iyada baarlamaanka hadda jooga oo codeeyo, hal sano kabacdin iyaga lasoo doorto, haddana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay doortaan. Taasi waxay ahayd kheyral qaanuun aan sharciga Puntland iyo ka dowladnimada iyo kii loo dirsaday midna aan waafaqsanayn. Saaka ayaa baarlamaanka guddoonku fariisiyey. Baarlamaanku waa ku kala jabeen. Anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ka baxay fadhiga oo shirka jaraa'id bannaan ku qabtay oo aan ka doodayey muddaxileedkeeni wuu dhammaaday, shantii sanon xaqa u lahayn oo xisaanadana waa dhammaaday. Madaxweynuhu xalayta wuxuu ku dhawaaqay oo lagu heshiiyey in 66dii lagu noqdo curfigii hore wax lagu soo xuli jiray. Marka meel boosa oo innaga inoo ka bannaan inaan ka hor nimaano xeerarkii iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii mandate-ka haystay inuu qaanuunku soo saaray iyo oo garabyada kala duwan ee siyaasadda iyo ay ku qanceen iyo xisbiyadiina ay ku qanceen, meel inagu aan waddo kale inta ka furno simadii dhaqanka ee SSC halka hadalkooda inta soo qaadno inaan baarlamaanka aan hal sano ku darsanno waxay ahayd sharci darro aan waafaqsanayn dastuurka dowladda Puntland iyo wada ogolkii siyaasadeed ee madaxweynaha iyo hay'adaha kale ee mucaaradka ee madasha ay ku heshiiyeen.
Waayahay xildhibaan.
Intaas ayaa saa ka dhacday.
Hadda marka xildhibaanadan kasoo jeeda deegaanada SSC ee kamid a xildhibaanada Puntland, waxaa kaloo jiro xildhibaano kaleoo maanta ku garab naqday oo ku fikir naqday simadii go'aankii ay soo saareen. Ma ku muuqataa marka in jawiga siyaasadeed ee markii hore xildhibaanada ay ku midaysnaayeen uu isbedelay oo xildhibaanadii ay laba garab kala naqdeen iyo garab weli oo aan meel u raacsanayn ay jirto?
Sida aad ogtahay walaal, horta waxaa wadankan lagu kala baxayaa waa sharciyad. Baarlamaanku awood uma leh inuu isagu inta fariisto isu kordhiyo muddo xileed oo yidhahda anaa isu kordhiyey. Horta sharciyad uma leh, waa qodobka koowaad. Baarlamaanka xilli waktigiisa waxaa ka haray 31-da bishuu ku egyahay. 31-da xildhibaanadii kaloo lasoo xuli lahaa waa inay diyaar yihiin. Kan fadhigaana sida sharcigu yahay maalinta Jimcaha oo bishuu ay 8da tahay buuba ku ekaa, oo inkastoo laakiin hadda miisaaniyaddii aan weli la ansixin oo sii furnaan doono iyo xeerarka kale oo dowladdu ay soo gudbiso. Laakiin kala jabnaan wax la yidhaahdo oo kala jaban oo baarlamaana ma jiraan. Waa baarlamaan damcay inay si aan gayri qaanuun oo sharciga waafaqsanayn inay muddo kordhis u samaystaan.
31-ka.
Midaasina hadda meel ay
31-ka maxaa dhici kara marka la gaaro?
Marka 31-ka bishaan sida ay ahaan jirtay curfigii, maya, way soconaysaa maadaama curfigani hadda xukuumadda ay ku dhawaaqday guddigii khilaafaadka ayay soo magacaabi doonaan.
Maadaama aysan waxba diyaarsanayn.
Baarlamaankana waxaa laga sugayaa iyaguna inay soo magacaabaan lifaaqii doorashooyinka lagu soo xuli jiray sidii caadada u ahayd.
31-dana insha Allah biidnillahi karim xildhibaanadii cusbaabaa imaan doona. 2da bisha ama 3da waa la dhaariyaa xildhibaanada. 8da bisha Puntland waxaa ka dhici doonta doorasho xor oo xalaal ah oo habkii hore oo loogu tartami jiray loogu tartamo, taasoo meesha ka saartay khilaafaadkii siyaasadeed, meeshana ka saartay in dagaal gacanka hadal oo dhiig ku daato, muujinaysana Puntland miisaanka hufan ee ay u leedahay isceshashada iyo mataqaanaa siyaasadda iyo ismaqalka, iyo inay leeyihiin dad dhaqana, siyaasiyiin, waxgarad, waayeel ku midaysan jiritaanka Puntland had iyo jeer inay ilaaliyaan.
Waayahay xildhibaan, ugu dambeyntii madaxweynaha iyo sidoo kaleba guud ahaan xukuumaddu ma kuu muuqatay in ay go-aan iyada u qaasa ay jeebkeeda kala soo baxday oo ay qaadatay, xildhibaanaduna ay ku taageereen, taas oo u muuqatay in ay ku qasbayso dadka in ay araahdeeda ka gado ama ka iibiso? Horey madaxweynaha Puntland waxa uu ugu eedeynayay madaxweynihii hore Soomaaliya in dictatornimo uu ku wado dalka, sidoo kalena uu rabo inuu ku maamulo. Isagu inuu ku dhaqmayay makuu muuqatay tan iyo markii uu inuu hirgeliyo qofii codka barnaamijka ah ee isagu watay ay bilaabatay?
Walaal, horta barnaamijkan qof iyo cod ma ahayn wax mowqifka ama madaxweynaha ahaa. Doorasho la galay oo 400,000 oo ay u codaysay ayay ahayd. Haddana diiwaangelin la samayn lahaa oo dib loogu furi lahaa dadkii fursadda u waayay markii hore inay codeeyaan. Midda labaad, 33 degmo ayaa ku soo baxay oo wax wada hadala aysan ka imaan iyo cid qaylinaysa, oo ay kusoo baxeen golaha deegaanka oo dhan 830 xildhibaan oo dadku elected ay soo doorteen iyo 33 maayar oo iyagana dadku ay soo doorteen oo maanta dalka xukumaya. Dimuqraadiyadda bilow ah oo 60kii dalkan ay ugu dambeysay oo sidaa u dhacday horta lama arag. Dictatornimo marka maahe, bisayl siyaasadeed oo madaxweynaha waxaa ka muuqday inuu manhajkii Puntland hore oo lagu yaqaanay uu ka bedelo oo uu bedelo inay Puntland ka guurto xeradii qaniinka lahayd ee hore loo sheegay, inuu guurto meel kale oo barwaaqa oo dadku codkooda isku soo doortaan. Midda labaad, madaxweynuhu habeenkii xalay ahaa wuxuu qaatay go'aan masiiri culus oo nin dee hogaamiya uu qaadan karo, maadaama markuu arkay in dalku uu khatar geli karo, dhiig ku daadan karo, itijaah tiro badan oo siyaasiyiin ay kusoo qulqulayaan oo kala fikir duwan, inuu ka tanaasulo oo u tanaasulo dalkiisa iyo dadkiisa, in mowqifkiisa one man one vote inuu ka tanaasulo, uu shacabka iyo markaa deegaanka iyo dalka u tanaasulo. Arrintaasi waxa ay dhalisay in Puntland caawa ay xasiloon tahay, in aada loo soo wada dhaweeyo, dadka qalbigoodu inay ku faraxsan yihiin inaan wax colaada oo dambe oo Puntland gudaheeda ka dhacda aysan jirin oo mar dambe soo laalaabata.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Dhaashan oo kamid ah xildhibaanada Puntland oo aan wax ka weydiinayay sida doorashada deegaanada Puntland ay u dhici karto, khilaafka ka jiro iyo waxa keenay in khilaafka uu sii daba dheeraado. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka xog waraysi ka imaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qabteen howlgallo ciidamada xoogga iyo markana taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay ka caawiyeen soo qabashada raggaas, waxaana ay damacsanaayeen in ay qaraxiyo ka geystaan goobo ganacsi oo magaalada Muqdisho ku yaal, kuwaas oo kaamarooyin lagu xiray. Taliska booliiska ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey shilal iyo iska hor imaadyo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qaraxyo gaaraya ilaa iyo 9 oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qeybo kamid a dalka. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa warbaahinta uga warbixiyey dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay Muqdisho iyo guud ahaan dalka.
Asbuucii lasoo dhaafay, maalintii Jimcaha ahayd ilaa maanta oo Khamiisa oo 7da bisha Disembar ah, guud ahaan dalka xaaladiisu aad bay u wanaagsan tahay, marka laga reebo dayrta, xaaladaha dayrta El Niño oo meelaha qaar ee gobolada qaar fatahaada ka geysatay, walow hay-adihii ku shaqada lahaa ay gurmad gaarsiiyeen. Sidoo kaleeto ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ammaanka ayaa iyaguna gurmad ka samaynaya dadka fatahaaduhu ay saameeyeen gobolada dalka guud ahaan, gaar ahaan magaalooyinka gaarka ah ee fatahaaduhu ay ka dhaceen. Tirakoobkeenna iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska dowladaha xubnaha dowladda federaalka iyo booliiska federaalka ahiba, intaan ognahay ma jiraan wax cudurro faafay oo loo taag waayey oo maantay dalka ka taagan.
Ma jiraan xaalado kale oo masiibo dabiici ah oo aan ka ahayn Elniino iyo dayrtan fatahaaddeedu ay badatay, walow hadda hakad uu ka jiro roobki. Markaan u nimaano dhacdooyinka ka dhacay dalka, aan kusoo bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Asbuucii lasoo dhaafay waxaa guud ahaan khawaarijtu ay samaysay 9 qarax. Waxaa xusid mudan qaraxyadaasi 8 ka mid a inay ku bartilmaameedsadeen goobo ganacsi. Waxaad dareemi kartaan sababta goobaha ganacsi ay khawaarijtu u baartargaraysanayso ama ay u weerarayso inay tahay dhaqaale yari iyo dacifnimo ka soo gaaray dhankii dhaqaalaha, ilahooda dhaqaalaha, oo dowladdu ay qaadatay tallaabooyin wax ku oola oo lagula dagaalamayo ilihii ay dhaqaalaha ka tabcan jireen khawaarijtu, dadkana ay ku baadi jireen. Sagaalka qarax oo 8 ka mida goobo ganacsi lagula eegtay, midka kalena uu ka dhacay xero ciidan, ayaa dalka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxaas, sagaalka qarax oo mid uu yahay, laba ka mida ay bambaanan yihiin, saddex ka mida waxaa fashiliyey shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada ammaanka oo laga hortegey, kuwana waa dhaceen, laakiin khasaarahoodu aad ayuu u yaraa. Goobahaas ay khawaarijtu bartaargarsatay isbuucii lasoo dhaafay oo ay awoodoodii waxay lahaayeen isugu geeyeen waxay ahaayeen, waxay isugu jireen goobo ganacsi oo ku jiro spare parts, carwooyin dad shacab ahaa ay lahaayeen, guryo dad shacaba ay degan yihiin iyo goobo miisas yaryar oo qudaarta dadka qutuldaruuriga ka shaqeeya ay isticmaalayeen. Sababta ay u taargetsanayeen ama ay u weerarayeen goobaha ganacsiga waxaanu ku micnaynay inay yihiin ama indhadhayntii gorfayntii ciidamada ku sameeyeen ay tahay dhaqaalayari soo wajahday khawaarijta iyo in aysan raalli ka ahayn in kaamirooyinka lagu xiro magaalada. Hase yeeshee ganacsata Soomaaliyeed oo karaamo iyo sharaf ka mudan shacabkooda iyo ummadda Soomaaliyeed, garab taagan dowladooda iyo hay'adaha ammaanka, ayaa ku dhiiraday inay ku xidhaan. Guud ahaan ganacsatada uga mahad celinaynaa. Inta dhimanna ma filayo inay wax saa usii buurina jiraan. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku xirtaan. Khawaarij maantay awood ay kula dagaalasho ma lahan. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo caasimada dalka waa ogyihiin. Hadda ka hor sidaasoo kale ayay isku dayeen inay hor istaagaan baalayaasha iyo kaamirooyinka magaalada bilicda uu lagu xiray gobolka Banaadir ku xiray. Markay muddo wadeenna waa ay sii wadi waayeen oo halkaa ayay ku jabeen. Marka kaamirooyinkuna sidaasoo kale ayay noqon doonaan. Shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya ayaa ka awood batay kana tabarbariyey. Markii ay khawaarijtu tabar kale heli weysay, waxay ku qasbanaadeen inay joojiyaan. Kuwa halkaas ayaan uga baxaynaa. Dhanka kale, qaraxyada aanu sheegnay asbuucii lasoo dhaafay magaalada ka dhacay, saddex ka mid ah, saddex qof, saddex ka mid ah khawaarijta ayaa ku dhimatay qaraxyadaasi. Saddex kale oo dad shacab ah ayay ahaayeen. Guud ahaan dhimashada asbuucii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho oo khawaarijtu falal ay geysatay oo ay ku taargetgelisanaysa goobaha ganacsiga waxay noqdeen khasaaraha ka dhashay lix, dhaawacuna wuxuu noqday 17 oo isugu jira khawaarijtii falalka geysanaysay, shacab Soomaaliyeed ee waxba ka galabsanin iyo dad aan maxay ahayd goobaha kaga dhowaa. 5-tii Disembar ayaa laba dab ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho, 2-dii Disembar iyo 5-tii Disembar. 5-tii Disembar dab ayaa ka kacay guri ku yaala degmada, laba guri, laba dab ah ayaa ka kacay degmada Hodan. Labadaas ma reebin wax khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawac ah. Wuxuuse reebay khasaare ganacsi ama khasaare maaliyadeed ama hantiyada soo gaaray, burbur soo gaaray goobtii dabkaasi u qabsaday. Degmada Dayniile ayaa 2-dii Disembar iyaduna sidaasoo kaleeto dab kale ka kacay, wuxuu gaarsiiyey dhimashada hal qof iyo dhaawaca toddoba qof oo kaleeto. Markaan u nimaano shilalka ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobolada dalka, ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, 4-tii Disembar gaari ayaa shil ku geystay, kaasoo khasaare gaarsiiyey dhaawac ah afar qof. Ma jiraan wax dhimasho ah oo shilkaasi uu sababay ama ka dhashay, laakiin dhaawaca afar qof ayaa ka dhashay. Deegaanka Garas Baalley qof muwaadin ah oo shacab ah oo dumar ah ayaa meydkeeda laga helay xero barakac, halkaasoo dadkeedu ay raadinayeen 6-dii Disembar. Meydkaas la helay ayaa baaristii isbitaalku uu ku sameeyey waxaa soo caddaatay inaysan jirin wax jir ah ama dhibaato ah oo meesha ka muuqatay, laakiin faahfaahinteedu dhammaystiran ayaan dadka la wadaagi doonaa sida wax ugu dhaceen. Laba qof ayaa ku dhimatay rasaas lagu furay, sababtuna ay ahayd dad meel isugu soo xuumay ayaa rasaas lagu furay 3-dii Disembar. Laba qof ayaa ku dhimatay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen. Ciddii falkaas geysatana gacanta ayaa lagu hayaa. Degmada Hodan, gaar ahaan Tarabuunka, 6-da Disembar ayaa qof kale wuxuu rasaas ku furay ciidan goob shaqo ka hayay. Hal qof ayaa ku dhaawacmay, mana jiro khasaare intaa ka badan. Gaari ciidamada leeyihiin, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo shilkaas qayb ka ahaa ayaa isna khasaare gaarsiiyey qoys Ku safrayay waddada Fintoon Oktoobar ee degmada Waaberi. Gaarigaas iyo wadihiisiiba gacanta lagu hayaa, iyaguna waxay dhaawac gaarsiiyeen afar qof oo qoys ka mid ahaa. Sidaasoo kaleeto 2dii Disembar askari ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa sidaasoo kale isna qof rayid ah ama shacaba ku dilay degmada Waaberi. Askarigii oo baxsaday, ciidamada ammaanku waxay wadaan howlgallo gacanta loogu soo dhigayo. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi albaari in dhowaan gacanta lagu soo dhigo askarigaas falka dilka u geystay qofka muwaadinka ah. Isagana baaristiisii waa ay soo gabagabooday, laakiin keliya waxaa noo dhimanayna maxkamadda awoodda u leh horgeyno ama soo hortaajino si cadaaladda loo waafajiyo. Intaasi waxay ahaayeen guud ahaan qaraxyadii iyo amni daradii ka dhacday magaalada caasimada ee Muqdisho, oo isugu jira qaraxyo ay khawaarijtu geysatay, miinooyin ay ku xireen goobo ganacsi iyagoo kaamirooyinka ay kasoo horjeeda ama la dagaashan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo garab taagan dowladooda ayaa ka tambadiyey, inta kaleetana waa la xakameeyey. Maantay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, guud ahaan ummadda Soomaliyeed waxaan gaarsiinaynaa in amniga magaalada iyo gobollada dalku uu aad u xasiloon yahay oo uuna wanaagsan yahay, marka laga reebo khawaarijta sida dhuumaalaysiga meelaha wax ugu xiraysa. Waxaa xusid mudan xalay 6dii Disembar in ay khawaarijtu mooto ku soo rareen waxyaabaha qarxa, halkaas oo markii hore goob ganacsi oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay leeyihiin ay qaraxa ku xireen. Qaraxii markii uu dhacay kadib ayaa shacab Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanku iskaashanaya ay soo eryadeen khawaarijtii burcadda ahayd oo goobtaas miinada ku xirtay. Mootobajaaj ay ku sideen qaraxyo kale ay ugu talagaleen inay goob ku xidhaan ayaa meeshii ku fashilintay. Ilaahay wuxuu ku halaagay laba ka mid a khawaarijtii mootada saarnayd oo qaraxa waday, halka mid ka mid oo dhaawacana ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen, kaasina gacanta ku jira, maxkamadda awoodda ay gacanta lagu sameeya. Maadaama uu dhaawac yahay, sida ay qabaan shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaalla iyo shareecada Islaamkuba, wuxuu xaqu leeyahay in la dabiibo lana daweeyo. Hay-adaha ammaanku waxay u fidiyeen gargaar caafimaad oo lagula dabiibayo laguna daweynayo. Isagana marka uu soo bogsado maxkamadda awoodda u leh ayaa lagu simi doonaa oo la horgeyn doonaa biidnillahi albaari. Dhanka kale, waxaan kusoo gabagabaysanaynaa in howlgallo guud ay dalka ka socdaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka, howlgalladaasoo loogu talagalay in amniga dalka lagu xaqiijiyo. Haddana xaaladda ammaan ee dalku aaday u wanaagsan tahay marka laga soo reebo gulufkii dagaal ee khawaarijta ee lagu wiiqayey. Iyadana waxaa faahfaahin badan naga siin doonta oo aan ka sugaynaa in ay nala wadaagaan Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo diyaargarowga ciidamadu ay ku jiraan, kaas oo ciidanka Daraawiishta booliisku ay qayb ka tahay. Dhanka kale, ciidanka Daraawiishta booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hayadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo iyaguna howlgallo uga jiray gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo lagu dhexdhexaadinaya dad walaalo ah oo ku dagaalamay, ayay howlgallo joogtaa ciidanku ka samaynayaan ilaa 48 tuulo oo dhammaantood hoos yimaada degmooyinka Mahadaay, Aadan Yabaal iyo degmada Cadale oo ka kala tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmooyinkaas dadka ay ku dhaqnaayeen oo dadka walaalaha ay ku dagaalameen, ciidamadu waxay u sameeyeen howlgallo joogto ah, wacyigelin, baraarujin. Waxaa sidaasoo kaleeto laga furay maxkamad cadaaladeed oo garsoor oo ka furan deegaankaas si dadku loo kala waafajiyo cadaaladda. Dadkii falalka halkaa ka dhacay, dembiyada gaarka oo ku lugta yeeshana, iyagana ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen, waxaana la saaray maxkamadaha awoodda u leh. Iyagana dhowaan ayaan filaynaa in cadaalad marintooda ay ka soo baxdo. Xaaladihii ammaan ee dadka walaalaha halkaa ku dagaalamay aaday u degan tahay, mana jiraan wax dhibaato ah oo guud ahaan dalka oo dhan ka taagan marka laga reebo qaraxyadan ay khawaarijtu ku taargadaysanaysa goobaha ganacsiga. Dhanka kale, ugu dambayn, waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah iyo gobollada dalka aanu gaarsiino in ay meesheedii taagan tahay oo halkeedii ay taagan tahay, in 25-ka bisha January 2024 ay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu soo saaray warqad looga dalbanayo muwaadiniin Soomaaliyeed oo degan guryihii ama dhismihii dhulkii uu lahaa dabdamiska iyo hogaanka dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warqad ayaa taliska booliisku uga soo saaray muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu wargelinayey si u banneeyaan dhulkaas oo loo isticmaalo dantii guud ee markii horeba loo aasaasay. Waxaan dadka xasuusinaynaa in weli wakhtigu socdo, meesha lagu gaaro 25-ka January 2024-na ay hay-adaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, u idman yihiin inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan dadka ka dhaga adeegay fulinta awaamiirtaas ka soo baxday taliska ciidanka.
Kaasi wuxuu ahaa Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo ah afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo ka warbixinayay dhacdooyinkii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee guud ahaan dalka.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Hagaag saaxiibayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Xog Waraysi oo kaga imaanaya Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, Jim Uumn iyo haddii Ruush is helay kaarta adag jeexo oo Jayna lagu sii kabiyo qolo Jamaykaana, Iiraanna lagu sii jamiro reer galbeed jabe.
Aryaadhaha, baahashu waa isku murugsan tahaye, waxaa la yidhi: waxaan jirin markaad jeere, wax jira maadka jeesehe. Waxaan jirin markaad jeere, wax jira maadka jeesehe.
War waxaa kaloo la yidhi: Ilaahayna abuurtoon addoommadiisa ahaynow, asraarka Yuhuudiya awood sheegashadeeda Falastiin ha ku eegan. War kalamaanay, allihii irka abuurday dhulka abuurday iliis aad mafuulo addoomman shay Falastiin Israa'iil walayka falaas arag u hay.
War waxaa la yidhi: Ilaahayna abuurtoon addoommadiisa ahaynow, khawaariijta intaa ummaddeenna dhibaysa ha ku eegan dadkeennu abaalkooda marsii.
Aryaadhaha, khawaariijtu ayaa maaha Ilaahay eed maalimidoodne, waxaa naga noo roon inay naga idlaadaan.
War khawaariijta Ilaahay hana dhaafiya inay idlaadeen waxaa daliil u ah ayagoo xitaa qaraxyadoodii wata oo leh ummadda dhibaateeye ayaa waxay soo abaabulayeen ayaga ay ku dhammaadeen.
War god siraad ha qodin, haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doontidana ma ogidaa la yidhiye. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho waxay gacanta ku soo dhigeen saddex dhagarqaba oo meeshay dhibka ka geysanayaan lagu qabtay. Guddoomiyaha degmada Hodan oo meesha ka hadlana wuxuu yidhi: raad fiicanoo shabakadda ay kuwaana ka tirsanaaya aan ku heli karno ayaan ku joognaa.
Kalamaanay, khawaariijay kabtaada ma yeelana iyo dheegi jari.
War kalamanay, argagixisadii dushay damacu aafeeyey cirka iyo dhulka laga ershimay unugyadoodii ashahaada benli xaq baa ooday maantaba.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how akhiiradad ilowsano adduunyaa ku eegaan arka, akhiiradad ilowsano adduunyaa ku eegaan arka.
Adduunyoy, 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 xaalka be soo lama odhan.
War argagiso Israa'iil awjon Ameerikaan eh allow umutaka ilaaliso duduna goy.
War khawaariiju adduun iyo aakhira midna waxba kama ogee. Koonfurta gobolka Mudug deegaanno ka tirsan oo degmada Xarardheere hoos yimaada ayaa ciidamada deegaanka iyo ciidamada xooggu eryanayeen. Kabtaydii maaragta ayaa ku dhacday. Baaqigoodiina waxaa la sii cayrsanayaa deegaanada la yidhaha Tuulo Cadaad iyo Diiranley.
War kalamaanay, waxaa la yidhi: halisaan qarsanaynoo qaawanoo la yaqaanoo nafta laysaga qaado qasad looma galee, qaadirkaa la baryaayoo iquweel la yidhaah. Qorshe aad ku difaacdiyo dhufaysna waa la qotaaye, qora oo fakarkaas qiimeeyo baldhugto hadduu qaadmayo qaata. Midna waysla qabnaayoo qiraal weeye caddaana. Khawaariijtu sideedaba shakhsigii u qareema ama qiil u sameeya, khatar ay ku jireenna ka badbaadiya qaar isagay qarxiyaanoo inay qaarajinayso markaa waysla qabnaa. Qof walbowba naftaadiyo qudhaaduun u daneeyo, adigu qoolkii ha soohan qoorta kuu gelilaa ee qaybahaad ka taqaanno khawaariijta tilmaan ha la soo qabqabte.
War qaynuunka iyo xeerka qoran ee dalka u yaala kii naga qaldeequmin waayey waa qabasho. Alla qabaygu waa qabasho, qaraxsiduhu waa qabasho, Soomaaliyay qabasho.
Khasaara waa qabataa ninkii qamaar dheelaa ya dheegi jari.
Aryaadhaha, hadda waxayba maraysaa qarni waxaynu joognaa aan qiiqa laysku qari karin.
War kalamaanay, halkaa aan gudubne hooyadii federaalkan hadalkeeda bilaabe, hagaag iiga dhegaysta. Waramadheerow mayngaruwayti hagaag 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 may maqlaysiin. Wareedha hadalkaa ku hor ordinine, madaxweynaha Puntland Siciidani wuxuu aqbalay go'aanka ay soo saareen isimada SSC ee doorashooyinka Puntland ku saabsanaa. Wuxuuna yidhi: markaan arkay tawfiiq darrada iyo dhibaatooyinka iyo khilaafka.
Sii kordhaya waa tanaasulay. Doorashadana waxaan aqbalnay in sidii lagu qaban jiray lagu qabto, wakhtigeedii caadiga ah oo 8da Janawarina ku dhacdo.
Wararta Soomaaliye, tartankiiyo markii doorashada laysku tabar sheegto, wuxuu xeera taraaraba markay tiisa noqon weydo, waa inuu tanaasulo ninkii taa ku filan waaya.
War kalamaanay, nin la yidhahda Abwaanbakaal Surcad hadda ka hor wuxuu yidhi: madaxweyne gobol iyo maxaa maamul kala haysta, midka qaranka joogiya maxaa mooshin kala haysta, abwaan magacuyaaliya maxaa maanse kala haysta, malaayiin fannaan iyo maxaa muusig kala haysta, hablaha maanta joogiya maxaa mayk ab kala haysta, aakhira nin moog iyo maxaa mawdka kala haysta.
Aakhira nin moogiyo maxaa mawdka kala heeste. Waa dadaaliye.
Nin adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban?
Aakhira nin aadow, maxaa lagu ogeysii?
Waranna waxaan maqli jiray. Waa adduunyo ileen aaya malahe.
War kalamaanay, hooyadii federaalku haddii ay ka heshiisay howlihii baryahan, Bashiir maa hambalyeeyo.
Wardalaba horaan kugu sheegay, Puntland balaayo kama jidho, xaaladeeduna meel fiican bay maraysaa. Hadda marjac odayaalahoo dib loogu naqdana waa leedahay. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
Waar wallaweynay, Muuse Bixi maxaa tanaasulka ka haysta?
Aryaa waaqlow, maanta maamuusa bixiyey mahay fadhido u mare. Maanta maamuusa bixiyey mahay fadhido u mare.
War madaxweyne Xasan Shiikhoo soo dhoweeyey heshiiska laga gaaray doorashooyinka Puntland wuxuu yidhi: waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo isimada isxilqaamay oo dadaalka sameeyey aad bay u mahadsan yihiin. Madaxweyne Siciid Deni inuu ka aqbalay oo arrintaas lagu daawoobay oo dhankiisa tanaasul muujiyana waa ku mahadsan yahay. Annaguna ka federaal ahaan waa soo dhowaynaynaa.
War kalamaane, waxaan loo joogay inaad ku mashquusheene, waxaan idiin hayaa xikmado la sheegay in laga soo xigtay saxaabigii jaliilka ah Cali bin Abi Daalib. Wuxuuna yidhi baa la yidhi: haddaad qof saarto mas'uuliyad aanu qaadi karin, ku talagal inuu sababi doono dhibaato aanad mas'uuliyaddeeda u taaghayn. Daqiiqad aad ku samirta caradu waxay kaa baajisaa 1000 daqiiqo oo aad hadhow murug ku joogi lahayd. Ceebta maalqabeenka in badan ayaa la qariyaa, waxaana wehel u noqda beenaalayaal hadhow markay ku caddaato ka baxsada asturaaddiisa. Ha ku farxin guuldarrada nacabkaaga, waayo ma ogid mustaqbalka maalmaha kuu dambeeya ee nolosha. Dadka ha uga cabsan dhaawacaad adigu sababtiisa leedahay, sababtoo ah qof aan lurkiisu haynin ka dabqan maayo xanuunkiisa. Ha ka xishoonin inaad wax yar bixiso, maxaa yeelay inaad wax bixin weydo ayaa ceeb ah ama in laga xishooda mudan. Tan u dambaydana wuxuu yidhi: addoon ha u noqon qof khayrkaa ah adoo Ilaahay xor kaa dhigay.
Nimayo, wax weyn baa qabsaday xalay khawaariiji. Sidii bay u raadqaadayaan qamarjiyiintii. Qaybtay Mudug ka joogeen in badan waa ka qumiyeene, ummadday qafaasheen dib bay uga kor qaadeene. Allahayow, maxaa ugus qabsaday? Way qarsanayaane.
War ummad yahay, qaadha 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 qaadha, qalabka dhulkiinna u qaadha.
Aan halkaasi kaga talaabna xubintii kalamaan ayaad dhegeysanaysa saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijka Xog Waraysi oo aad idaacadda Kulmiye ka dhageysanayseen waa inaga intaa. Barnaamijka mid lacayna ku kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.